Socodsiiyu sharci ku yahay. Marka hadda Xasan Sheikh iyo 130 ama 200 oo isaga taageersan oo Puntland iyo Jubbaland ku jiran, hadday guri isku xiraan, ay warqadaha adduunka joogo o dhan wax ku qoraan, warqadihiina aysan Soomaaliya barkeed ka shaqaynayn, maxaa sharciya marka? Adigu hadda sharcigaa leedahay waa la socodsiin, xagee laga socodsiinaya nin? Marka anu waxaan kuu sheegayaa bahashatan Bahashatan inaad arka Cali waxay maraysaa xilligaa dadka kursiga ka tuuri jiray.
Waxaa laga siinayaa.
Adiguna waad ogtahay dadka inaa kursiga ka tuuro. Waxaa marka inaad ero shaah iska cab, biyo cab, kursigan waan tuurayaa.
Waayahay,
Haddii raja kaa qabtay soo sharaxin, adeerkay baa tahay. Haddii kalena waan ku fariisanayaa fiir
Oo inaadow, yaa ka tuurtayna, yaa ka tuurtayna kursiga cid ka tuurtay bamahayne.
Maya, ikaadi, ikaadi, abwaan, ikaadi.
Warlaangara iika kama fadhaa laangara macruuf dadka kursiga inaa ka tuuro waad ogtihiin markaa tuuri jiray weeye.
Madaxweyne, ikaadi. Iraadow, waayahay,
Inaad iska farfariisa waa tuurayaa ninkaana niga daayo wax kale.
waayahay. Iraadow, markaa su-aashu waxay odhanaysaa de caqliga saliimkaahi wuxuu odhanayaa su-aal maaha arrinkani. Waxa maqani waa gruupka Siciid Cabdilaahi Daniye Ferris Puntland baa maqnaanaya. Waxa maqnaa intaasay noqonayaan. Waxa maamul goboleedadiina waxa ka soo horjeedaa waxa ay noqonayaan oo keliya Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe waa tegey, wax hadalana kamaanu maqal, wax khilaafana kamaanu maqal, isaga iyo dowladdiisiina way iswaafaqsan yihiin. Hadduu markuu tegey idaacadaha ka hadli lahaa oo sidii Deni dee Xasan Qoslaaye iyo Xasan haddii Ilaahay ku roon yahay qosol badana uu odhan lahaayo, halkaa dee wixiisa muujisan lahaayo, mucaarada halkaa isla taagi lahaa, waxbay ku ahaan lahay. Laakiin kama hayno madaxweyne maamul goboleed iyo dowladdiisii oo isogol oo Xamar ku heshiiya baa annaga noo muuqata. Okay, waxa maqani markaa wuxuu noqonayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ka yahay madaxweynayaasha intaasoo maamul waa shaqsi, waa one person. One person muxuu ka bedeli karaa markaa distoorka iyo qaynuunka Soomaaliya? Waxba. Maxaa dhacdooyinkii soo dhacay aynu uga joognay? Waxaynu uga joognay iyada oo Siciid uu leeyahay deynta lama cafiyi karo, hawada lama soo wareejin karo, hubka lama fasixi karo, distoorka lama ansixin karo. Haddii afartaa qodob ee la ansixiyay aan laga noqon, weligay Xamar tegi maayo. Waxaynu arkaynay isaga oo tegey oo weliba le madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanayaa inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu u dhimriyo haddii Ilaahay kuu roon yahay reer Puntland oo dhaqaalihiina noo sii daayo haddii baanu okay, waxaan arkanay oo kale isaga oo leh waa la isi sumaynayaa iyo haddii Ilaahay ku leeyahay inkaaraa dhacaya iyo onsimaad baa dhacaya, ciidamo hub waaweyn sita halkaas sii jiidanaya.
Shaashadana ii garaaca, life goolkana ii qarxiya laan dheeraya. Sii daa garaad.
Haddana markii uu Xamar tegey yidhi ilowba ilow shirku Xalanu ka dhacaya, waa suuragal weyd oo madaxtooyadii buu tegey isaga iyo madaxweynihii Soomaaliya oo shafkiis gelinayo, isu qoslayo, siyaasaddii lagaga adkaaday baanu arkanay. Adiguma guuldarro siyaasadeed uunbaad u taagnaan iyo gidaar maalin walba inaad gidaar wejiga kusoo dhufato miyaa loo soo taagnaanaya? Hadda waxa soo socday aniga ii muuqdaa wuxuu u eg yahay iyada oo halkaasi ii taagan yahay in xildhibaanada federaalka ee mustaqbalka soo socda 2 sano kadib, hadduusan siyaasaddan wax ka bedelin, Xamar inta lagu soo xushay ay baarlamaanka fadhiisteen, kuwii horena nag out la siiyey. Saasaa waddadaasay ku socotaa iminka. Marka gruubkiinan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni qaladkiisa u jaamaynaya miyeen munaasib ahayn oo ka qurux badnayn?
War gala dagaalkow, gala dagaalku suuragal ma tahay in xildhibaanada Puntland waqooyi bari laga xulo?
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waqooyi bari soo iyagu ma leh? Waqooyi bari soo Puntland anagu ma lihi? Soo waqooyi bari iyagu ma laha? Dadku dee waa family. Shalayba kuweena soo lagama xulin Garowe? Maxaa diidaya maanta in laga xulo waqooyi bari laga xulo? Maxaa diidaya? Waxma diidayaan.
Midda kale dee siyaasadda waa laysku dilaa oo layskuma turo. Annaga qudhayadu maadaama oo aanu dowladda daacad u nahay hadda oo aanu taageersan nahay, dee waaba uga xulaynaa kuwa calooshooda u shaqaystayaalaanu uga xulaynaa.
Cidna ugu joojin mayno, cidna ugu joojin mayno. Jaarisku hadduu noo soo maro, jaarisku hadduu soo maro cidna loo joojin maayo, saaxiib.
Horta dagaalka ayaan dhowta Xasan aan u tagnay.
Shaqaystayaal oo iska baariyaa laga xulayaa, ma ogtahay, oo dowladda la shaqeeya hadhow.
Ma waa saas ayaan dhowta Xasan aan la hadlaynay. Horta arrimaha waqooyi bari waa kala hadalnay, kumana uu adadka oo wuxuu ku leeyahay nimankaas dhib ma lahane, waxaad idinku waxaad tidhaahdaan bay noqon doontaaye, waxaad igala hadashaan war horta doorashada sanaatiikhda iyo waxaas.
Haye.
Marka horta ninka Xasan ahaa warka annagu saan ku hayno nin idinku hilbadiriraya ama aad xulafo weyn aad tihiin maaha. Berigii horena waa tuu idinka warwareegaya ilaa Yuhuudda ay timid meesha, waa tuusan salaanta idinka qaadi jirin. Anigu marka idinku weelal baad iska tolanaysaane, waxaan u arkay maantana markaan fiiriyey xildhibaanadii Dee xildhibaano badan oo Dhulbahanta ah iyo Warsangeligu iyagu waa Puntlanderise, kuwaas dee waa iska Xasan baa yidhi xaggaa tiin maaha. Marka in adeer horta bahashaan isaga u socoto indheheeda.
Mawaalidii wax Warsangeliya kula socdo, xataa hal xildhibaan keliya kusoo raacay Warsangeli oo isaguna condom ah.
Horta Warsangeli lasoo Warsangeli waa qabiil weyn.
Bal waxaad ii sheegtaa Maya, dee maya, inaan eeg day, eeg, waa eeg day, iraadow eeg, waxaadan ahayn inaa iska qaadatid Day eeg.
Inaad ogaado adigu hadda maxaa aaminsan tahay Warsangeli inay waqooyi bari yihiin?
Inaan maba ahaba Warsangeli Puntland wax la yidhaahdaa maba jirta. Maxamuud Salaan baaba ku heshiin waayey.
Maya, waqooyi bari miyaa tahay adigu? Inaad waqooyi bari miyaa aaminsan tahay inaad tahay?
Maya, sideedaa ma kuu sheegaya, Warsangeli dowlad bay dhisteen, dowladdaasay mulkiile ka yihiin, waana waqooyi bariye.
Haye.
Maxamed Hartigii baaba ku heshiin waaye, Warsangeli boos ba ugama banaana.
Marka Xasan Sheekh warkaa ma oga miyaa?
Iskaba daaba ummadda kale.
Xasan Sheekh marka maalintii uu soo qorayo goobaha laga codeynayo, hal magaalo adigu aad leedahay ma soo qorin. Xasan Sheekh warkaaga horta TikTok ma dhegeysta miyaa?
Haddee hadda ma kuu soo ma warqadda hadda ma kuu soo saaraa?
Maalmo baa
Ma kuu soo saaraa?
Magaaladee ku qor, soo saar.
Ii kaadi, ii kaadi.
Warqadda adigu aad samaysay baa saaraysaa.
Sug, sug, maya de ha murmin dowladda federaalka iyo inaan eeg day may inaan aynu isdhegaysano day, eeg iraado aynu
Maya, de afar goobood baa lasoo qoray, waa Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Xagee kale wey?
Horta inaad muranka joojiyo.
isdhegaysano. Waa eeg Maya, murankaynaga daa. Waa oran karaa warqadii hore waxaa soo saartay Puntland baa soo saartay oo waxay ahayd AI bay ahayd, waana oran karnaa, macna nooma samaynayso. Laakiin in wax qaldameen kabacdina la saxay laguna soo daray waqooyi bari saddexda gobol ee ugu waaweyn ay ka dhexayso, Togdheer iyo Sool iyo Sanaaga, waa wax official oo taalla. Maalintii lasoo saaray, maalinta ku xigtay baana baraha bulshada lasoo dhigay, dowladda federaalkuna soo dhigtay, beejajkeeda ay ku jirtaa, dowladda waqooyi barina beejajkeeda ay ku jirtaa. Waana wax xaqiiqa oo biyaba kaba dhibcaana. Haddii ay Warsangeli Puntland yihiin, hal shaksi kaama soo raaceen, hal xildhibaan maanta nimankii la celinayay. Meeye xildhibaanadii kale ee Warsangeli? Ilaa xildhibaanadii Warsangeli ninkaa keliya maahe.
Dhulbaantana nin baa kala socday, hal nin baa kala socday.
Dhulbahantana hal nin baa kaala socday. Wadaeeg.
Hal nin baa kala socday oo haddii ilaahay kuraya waxba hoos ugu tegi maaye.
Halkaa waxaa cad in Maxamed Harti keliya nimanka la celiyey inay Maxamed Harti keliya oo soocan ay ahaayeen.
Waxba hoos ugu tegi maaye.
Waa halkaa cad.
Madaxweynow. Hal xildhibaan baa nagala socday oo halkaa xildhibaanna wuxuu ka tirsanaa ninkaadi ninkaadi jiyo halkaa xildhibaanna wuxuu ka tirsanaa
Hal nin oo hal nin oo hal nin oo xaafadda uu ka soo jeedo isaguna famil ku raacay famil.
Goodax ma joogaa? Goodaxow, suldaan aan ku soo celiyo. Hoos xoogaa ii joog inaadan macaan.
Anaaba kuu
Anaa hoos kuu jooga, anaa hoos kuu jooga, madaxweyne.
May bes, iska daa, iska daa.
dowladda naas ka tirsanaa halkaa
Maya, gowla laala ii degaye suldaanka aan intay maan soo qabanaya. Iska joog adu gala dagaalka. Sii daa, sii daa, gala dagaalkow.
May annaga hal xildhibaan baa, laba xildhibaan baa waqooyi bari oo labadaa xildhibaanna
Ninkaa booska ii baneeyena waan salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Soo dhowow Suldaan. Alla ceeb weynaa sawirkaasi.
Waa
Sawirkaasi sawir fadeexadiisa watuu ahaa, hal hal xildhibaan oo weliba iyaguna dee
Lillahi wa inna ilaihi
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
deegaankoodii isaga socdayo dadkoodii booqanaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Mar haddii
Hadda maxasiig baa u yaalla Aadan Cadde?
Ilaah baa idinku dhaashay, hadda inta halkaa fadhida nin Warsangeliya iyo nin Siciid Hartiya ka soo saara kuma jiraan. Waa Maxamed Hartiyo keliya.
Inna maca alcusri yusra.
Hal qof oo kale miyaa ku haysaan meesha hadda dadka wax cunay?
Wareedhe halkaa wareedhe Kusoo dhawow garaad.
Weli waa furayaa, dhamme dhamme waa furay. Ii kaadsa, ii kaadsa. Waxaan u dhiibayaa Mobileen Cismaan. Ma joogaa? Madaxweynihii baa fadhiye. Bal karbaashkii maanta uu dhigay iyo nimankiisi uu soo celiyey iyo siyaasi waa kugu xijinayaa.
Madaxweynuhu
Siyaasi ma joogtaa Mobileenow? Ku ciyaadha. War ma joogaa madaxweynuhu? Ma joogaa mise madaxweynuhu waa furaya isna? Okay, madaxweynuhu waa furaya waaya. Sii daa siyaasiyo.
Maamulka new Puntland horta anigu waa soo dhaweynayaa.
Haye.
Marka labaadna waxaan ilmaadeeraday kula talinayaa gruupkan Siciid Cabdilaahi Deni.
Haye.
Horta xanaaqa badan joojiya, haydana joojiya.
Kow.
Haddii la doodayana dooda aynu ka doodno sharciyan, aan ka doodno sharciyan iyo dastuuriyan iyo qaynuuniyan iyo si dowladnimo ah aynu u doodno. Reer hebel baa halkaa marayay, Hawiya weeye waa
Garad adaa ku haystee, wax la'aantaa keenaysa xanaaqa badan, wax la'aantaa keenaysa.
Qaracanka haddaad iminka iraad waa ninka ugu dulqaadka badan. Hal hadduu hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waa ka war inaga daayo. Sharciyan iyo dowlad iyo system baynu ka doodanahay. Soo noqo oo sharciyan ka dood ma leh. Marka balcaydana joojiya. Soo idinkii sharciyada iyo dowladnimada iyo siyaasadda iyo bahashii, haddii odaygii Siciid Cabdilaahi Dan idin yidhi intii aan aqaanay way dhaaftay.
Bahashii inkaar baa dhacday, meelaan u dhaqaaqna garan mayno. Istareyda weyn Xamar uu ka degay maalintii dee ilmaadeerayaalo, bahasha haddii la kala weyngareeyo waxbaa la garaabaa, waxbaa la garaabaa. Waa laga yaabaa siyaasadda dee jaaniskiina iyo waqtigiina inuu soo maro, laakiin jaaniskani, waqtigani, wacyigani wacyigiinu maaha.
Waxaa jirtay gala dagaalkow Siciid Cabdilaahi Deni markii Muqdisho laga celcelinayo war ka joog lalahaa lahaa may waan aadayaa. Su'aal baa timi aanu weydiinoo nidhi muxuu ka doonayaa? Hadda dalku waa dal Soomaaliyeed weeyaan, waa dowladdeedii, Maxamar ma dembi bay noqotay in la tago?
Haya.
Maalintaa lama lahayn Muqdisho waa noo baahan tahay oo waa naloo yeedhay. Maanta markii ay damceen inay dhuuntaan oo la celiyey oo la yidhi jooga, haa, halkan fadhiya, dastuurka ansixiya,
Ah. Xamar weeye.
Wallahi waxaan soo xasuustay, wallahi waxaan soo xasuustay riwaayadii Bon Xirsi baan soo xasuustay.
dowladdiina ka mid ah waxay ku leeyihin waa naloo baahan yahay.
Naga fura albaabka, xagee naga ifinaysa oo naga ilaynaysa? Doraad kamaanu cashayn oo kamaanu qalin. Yaa naga fura albaabka dalaq ciyaadha.
Waa midda kale, miyayaan ahayn meeshan marna lagu sii yaacayo marna laga soo yaacaya? Meeshii shanta sano laynagu haystay, digir baad doonateen, waa kan Hawiyaad raacdeen. Miyaan meeshu meeshii ahayn? Warnimo nimankan siyaasaddii waa ka wareerta nimankan siyaasaddii waa
Gala dagaalka, wargala dagaalko, adiga waxaan kaa hayay xisbiga Xasan Sheekh ha gelin, oo xisbiga Xasan Sheekh haddaa gashaa hadhowt waxaa lagu dhahayaa marka golayaasha looga hadlaya Xasan baa ku matala. Tiina waa kugu dhacday inaad yaro hadda adigu iyo jooga oo maandheed haysta baa waxaa laga hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, Xasan baana ku matelaya. Aniguna in adeer shalay waxaan u diidanaa dee Xasan Sheekh inaan la shaqeeya ma rabin. Haddaan Xasan Sheekh u tago waxa saxiixaya la saxiixo 4ta sano Xasan haddaan la shaqaynayo soo ma guulaysteen oo maanta ma dhaheen Al-Shabaab baan ka adkaaday, Soomaali baan isu keenay, biyo macaan baan soo saaray. Xasan uusan wax kiridhiida lahayn oo uusan hadda waxba sheegan karin. Soo anigu 4ta sanaba hawl ma hayn. Waxaad u qabtaa inaad iska maqana hawl baan hayay.
Waaye waaye waaye.
Dee inaad ii kaadi ii kaadi ii kaadi aan ku dhehe hadalkaa ku soo dheh ina adeer. Marka hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa gabar wuxuu ka jeclaaday asxaabada ka mid ah nabiga sal allahu alay wasalam oo Madiino joogta.
Bel bel.
Markaasuu wuxuu raacay niman muhaajiriin oo saxaabada oo Madiino nebiga raba inay u tagaan diinta u nusreeyaan.
Sallallahu alaihi
Arrintii baa hadhowta la ogaadayo xadiisu qudsi baa ka soo degay.
wasallam.
Qofkii niyadiisu tahay qofkii uu hijro, man kaana hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi, man kaana hijratuhu an yusiiba imra'atan waxa weeye fa hijratuhu ilaa maa haajara ilay. Xadiisu qudsi qof walba wuxuu u hijrooday weeye. Haddii adoo gabar raadinaya aad ka dhigtid inaad Nabi Maxamed u socotid, waxaa la yidhi gabadhii bay kuu tahay ogaada socnay. Xamar waa wada tagnay, laakiin isku ujeedda ma ahayn. Adna xisbiga Xasan Sheikh waa u socotay, adna Xasan baa kursiga ka ridanaya. Waxaan ku lahaa Xamar ha aadin magala dagaalkow, war ninkaan kursigaan bay nooga soo ridayaaye caana hele waxba xisbigiisa xubinaha ka noqon inay ka daa.
Oo okay, adigu xisbigee wadatay?
Haddana runtii baa ku leeyahay dee anigu
Waaye
Xisbigee wadatay adigu yidhaahdo?
waaye
xisbiga dowladda qabsanaya.
May, xisbigaagu magicii xisbigaa wadatay?
waaye. Ikaadi ikaadi ikaadi, madaxweyne wiikaadi.
Hadda sidaas.
Way isugu iraado marka de waa sheegnaadeen horta iraado.
Sida
Aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaan meesha ka doonay iyo waxa aan doonayey iyo waxa aan raadinayey iyo waxa aan dhisayey waad ogtahay, laakiin waad sindha tirasaa. Ko madaxweynaha kaa mas-uula baatay. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu mas-uul ka yahay. Hadduu mas-uul iga noqdana dhibaato ma arko, waayo waa madaxweynihii Soomaaliya. Bal adigu isqabadsii madaxweynihii Soomaaliya iyo muxuu mas-uul kaaga noqda? Haddaa maka Imaaraadka mas-uul iga noqda? Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii shalay ninka Daarooda aad ka raacdeen isagoo mucaarada oo 91 91 leh. Waa kii aad lacagtii iyo dhaqaalaha u geynayseen, waa kii aad garab taagnaydeen, waa kii aad kugu maalay lahaydeen. Markee waalan tihiin idinku? Waa maxay siyaasaddan?
Weliba waa kaad ula baxdeen dal xoreeye.
Waa maxay siyaasaddan inta lagu hafto oo lagu hafto oo lagu hafto oo lagu hafto oo lagu hafto lagu baktiyaya? Waa maxay? Miyaydan idinku dad waaweyn ahayn oo ismaqlayn? Miyaydan isdhegaysanayn? Miyaydan is arkayn? Waa maxay sidani? Waa maxay waxaan ahi? Anigu waxaan doonayo uunbaa saxa. Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay la socotay.
Geesigow dee gastiga soo gal inaade.
Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay la socotay, sax bay ahayd. Waad ka timi oo waad diido, waxaa tihi distoor baa la ansixiyey, ra'iisul wasaaraha la ii diidayo, sax bay ahayd. Haddii Ilaahay kuray distoor baa la ansixiyo, ilaa distoorka la laga noqdo Oo distoorka laga noqdo oo raaligelin laga bixiyo oo Puntland la hoos yimaado oo nala raaligeliyo oo ra'iisul wasaarihii nala siiyo, tegi mayno. Maxaad ku adkaysataan? Maxaa u tagteen oo ka doonteen? Ma ku adkaysataan?
Waa xilligii waa markaan kursiga ka tuuri jiray.
Waxaad nala haydeen meel ku adkaysan mayno. Waa caasimadii Soomaaliya. Aan kuu dhameeyeenaad, waa caasimadii Soomaaliya.
Meel xun buu ka xidhay ukaadi bilaahi.
Isugu yidhaahda, waa caasimadii Soomaaliya aad nala haydeen. Waayahay, waa caasimadii Soomaaliya. Maxaad maanta la soo dudasaa oo la soo yaacsaa? Distoorkii aad lahaydeen ilaa afartaa qodob laga noqdo tegi mayna Xamar ee adigaagan iraadii aad igula doodaysay ee ku dhaaranaysay ee kitaabka ku maraysay mee maxaa adoo ku geeyey?
Inaad adaa ku haystee dee ra'iisul wasaarihii la bedeli jiray waa la joojiyey. Kan waa dhammaystay.
Innaa lilaahi wa innaa
Marka ilmaha bahasha waad ku hafateen, waad ku saqiirteen. Siciid Cabdilaahi Deni Daarood buu fashiliyey.
De waa cararaye, war ilaahdow soo noqotay inaada inuu meel xun ka xidhay markii hore aan sheegay anigu. Soo laaba ilaahdow.
Kaar baa nagaga Waar ilaahdow, cafis, cafis, waar cafis, waa Ramadaan inaadeen.
Soo ilaahdow, soo laaba ilaahay. Ilaaha ilaaha illa markii hore aan idhi meel xun buu ka xidhay odaygu.
Maya, odayaashii waa ku hafteen inaadeen siyaasadii odayaashii siyaasadii.
War ya Wareedhe bal karkari Karkariyow, bal soo dhawow, qoraalkaagana waa arkaye Puntland baa laydin daba dhigayo iyo Maxamed Arti
Yo dee fiiri war waa idin salaamaya. War maya, war waa idin salaamaya, war waa idin salaamaya. Niyow fiiri, siyaasadda Soomaaliya dhan waxay noqotay Puntland iyo Majeerteen la falanqeeyo oo la yidhaahdo maxaa xagga u aaday, halkaasaa ka timid ummadisaan nino wax kale la falanqeeyay miyaa loo waayey? Fiiri, saaxa saaxa xataa la gelay
Hadda karkariyow.
4 sanaad inaadeer waxaad nalahayd digir baad doonata.
moogtahay ukaadi inaad erday Ukaadi, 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 fiiri, siyaasadda xataa marba meel bay ka shidan tahay moogtahay.
Imisaad nalahayd digir baad doonata, Xamar baad aad.
Waragala dagaalka ukaadi dee waa ku aqaanaaye, haddaana ku aqoon waa kaa xanaaqi lahaye. Day ninka la yidhaahdo madaxweyne,
Ha
siyaasaddu inaadan marba meel bay ka shidan tahay moogtahay, laakiin halkaana idinka dantay, halkan bay idinka dantay.
haye
Fiiri, siyaasadda waa la isku mucaaradi karaa, waa la iska hor imaan karaa.
haye
Haddeer nin maxaa maartiya waxaa leedo aamus, nin baa nin waxaa soo qabanaysay, ninaan garan waayey hebel maxaa tiri, nin baa waxa u yeeraysay mabalayn miyaa tiri?
Waa kee?
Mabalayn, mabalaynoo soo qabso, mabalayn madaxweynihii baa joogay, mabalayn midaan leedahay.
Moobilayn Cismaan, moobilayn Cismaan yarku meeshu saarnaa.
Haa, mabalaynay soo qabso. War maxaa artiga wax ma ogey muudgal yab niyo waxyaabo badan oo aan la yaabay baa arkay moogtahay.
May may war ii kaadi. War horta Maxamed Harti iraad keliya saarnaa dee, iraadna intuu rabo hadlayay.
War dadkani miyay tahriibayaan?
Cid kaloo Maxamed Harti ma saarna.
Dadkan ma tahriib baa laga soo celiyey dadka kan ma Libiya u socdeen?
Maya, karkariyow, karkariyow, in adeer waxaan ku weydiinayaa dayeeg, annagu indhaha caalamka idinkuma soo jeedin. Habeen walbana waxaa la falanqeeyaa wixii cusub. Barnaamijkuna wuxuu daaran yahay nimanka aad aragtida halkaa raanweyga diyaaradda ku duureysay timirta ku dalbaday ee lahaa afurka noo keena walaalayaal.
Inaadeero madaxweyne, arrin baan kaa codsadaa.
Diyaaraddii kadib diida.
Fiiri horta madaxweyne waa runtaa fiiri.
Arrin keliya kaa codsan mayinkaadi waa anigu qaadan maaye, madaxweynuhu baan arrin ka codsanayaa. Liibiya qoladii tahriibayaasha ahayd ee laga soo celiyey waktigii Farmaajo ee diyaaradda sidaa hoosteeda
Ha
Ma ogyihiin ilaah baa ku ma ogyihiin.
diyaaradda hoosteeda sidaa loogu sawiraya dhundhukanayay dhulka, inaadeero kuwii soo saar isku dhinac qabo.
Okay, kusoo fiiri ninka la yidhaahdo madaxweyne, may maqlaysaa?
Ha siidaa karkariyo.
Iyo horta waddankan meel fog baa laga keenay gala dagaalka waa waddankan fiiri, Soomaaliya maanta in dowladnimo laga hadlo, federaal laga hadlo, Muqdisho la tago, Muqdisho mataqaanaa xildhibaano iyo mataqaanaa la isku qabsado, sharciyad la isku qabsado. Baraada waddankan iskama imaanay macnaha waqti dheer baa la geliyey, dad baana mataqaanaa juhdigaa iyo waqtigaa geliyey kowdheh.
Ha
Ninkan la yidhaahdo dhegaysadee, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
yaa geliyey? Waayo dadka dee dadku magac male miyaad karkariyo? Haye
Dagaal gala dagaalka markaa mataqaanaa wadani iyo UCID buu u kala codeynayay, ma garatay?
Haye.
Mana joogin mataqaanaa waxa waddanka laga soo maray iyo dastuurka iyo dastuurka arukaadi
Dib buu u noqday odaygu, dib buu inoo celiyey, dib buu inoo celiyey.
Ha may u daaye, u daaye, u daaye, u daaye.
arukaadi arukaadi niyow.
Haye
Fiiri, UCID iyo mataqaanaa iyo wadani buu u kala codeynayay, marna xaggaas uu cararaya, marna halkaas uu cararaya, ma garatay?
haye
Marka inaad xaqiiqda mataqaanaa xaqiiqatan aviationka fiiri, aviationka mataqaanaa waa garanaysaa waddankii Soomaaliya markuu burburay niman ajnabi ah baa haystay, Xamar baana lagu hayay.
haye
Waxaa lagu hayay Nairobi.
Haye haye
Dee inaadeer waa laga wada shaqeeyey maamul goboleedyada mataqaanaa ee Puntland mataqaanaa ugu tunka weynayd baa ka shaqeeyey mataqaanaa in aviationka Soomaaliya la soo celiyo, in gacanta Soomaalida la soo geliyo.
mhm mhm
Marka inaadeer haddana fiiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijkiisan waa rafashadii u dambaysay weeye.
mhm
90 maalmood wax ka yar baa u haray, waa rafashadii u dambaysay. Waddankana waa laga qabanayaa baraada.
Waddanka hee waa laga qabanayaa, waana gacantana waa la qabanayaa baraada Soomaalida mataqaanaa dastuurkan asaga iyo Aadan Madoobe ee qorteenne in adeer dee xagee ka shaqaynaya, meel uu ka shaqaynaya ma laha. Aniga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Xasanna gacmaha la qabanaya.
Okay, okay, Okay.
Madaxweynaha ka jawaaba arrinkaasi.
Sii daaye.
Karkaarow.
Karkariyaa la yidhaahdaa, Karkaar
Karkariya mise waa Karkaar? Karkariye.
Waa Karkariye, Karkaar maaha.
Karkariyow, waxaa tee waddankan meel fog baa laga keenay. Meel fog baa laga keeno, waa run. Xiniyo rag baana lagu keenay iyo dhiig rag. Xiniyaha iyo dhiiggaa raggaa lagu keenayna adiga keligaa may ahayn. Haddaad keligaa ahayd, maanta socod baro. Maxaa la liicliici? Maxaad maanta sidii ilmo yaroo dhashay la liicliici oo marba dhulka uga soo goy? Haddaadan xiniinyara ku tiirsanayna, adigu aad xiniinyahaaga ku soconaysay, inaadan orod maanta socod baro. Go ahead.
Waa kugu xajinaya geesi. Hey.
Maxaa timi meesha la yidhaahdo UCID iyo haddii Ilaahay
Maxaa tahriib ku ekaysiiyey maanta? Tahriib maxaa ku ekaysiiyey? Tahriibta Liibiya.
Waxaa timi UCID iyo waxaa timi haddii Ilaahay kuu roon yahay Udub. Waa dad Soomaaliyeed, waana kuwaad imika leefleefaysa adigu, waana kuwaad dhulka Harti ku wareejinayso, kuwaad dhulka Harti ku wareejinaysay ee lahayd Somaliland baanu haddii Ilaahay kuu roon yahay Nairobi kula shiraysay ee Hargeysa u dilaysay wasiiradaada weeye. Waa dad Soomaaliyeed weeye. Siyaasadana waana laysku qabtaa, waana laysku dilaa, waana laga heshiiyaa. Wax weyn maaha. Haweenu shalay isleynay, siligayna dhaafiyey, haddii Ilaahay kuu reeqo xuntiinaga dhigay, haddana Xamar baynu tubanna. What is your problem? Yimaadeen Laascaanood, xiniyaha iyaga iyo xoogayagaanu ku keenay, xiniyaha iyaga xooggaygana waa ku saaran. What is your problem? Maxaa dhibaato ka jira? Waa ummad Soomaaliyeed. Sidaa laysu dilay aanu isu dilay. Haddii la heshiiyana waa ummad Soomaaliyeed oo waa la heshiin karaa. Soo adiga adigoo shalay la dagaalamaya, maanta heshiiska laahe Hargeysa marba ka degaya ee haddii Ilaahay kuu roon yahay marna Nairobi kula shiraya. Haddii adigu aad hoggaan ahayd oo adigu aad ku soo tacabtay dowladnimada Soomaaliya, waa adigaa maanta dowladnimada Soomaaliya qaxoontiga uga eg. Waa adigaa araggaasaad ka leedahay. Shalayna kaasaad ka ahayd, maantana kaasaad ka noqonaysa. Inaad hoos sii degto, inaad sii degto oo badda ku sii liqda mooyaane, korna u soo bixi maysid ilaa aad toobad keento oo aad haddii Ilaahay kuu rooyahay Harti iyo Daarood iyo Kablalax cagahooda aad dhunkato oo tidhaahdo zoori waa khaldaba, boola jays aad bixiso, gariyigil aad noqoto. Haddaad awood leedaho aad leedahay anaa awood leh, go ahead, socod bara inaad Waan kuu soo celiy.
Ma dhamaysatee? Nabiyullaahi Muusa maaragtay, Nabiyullaahi Muusa baa maalin asagoo meel maraya calayhi salaam baa waxaa ka hor yimid baa waxaa ka hor yimid nin doqona Ukaadi, waxaa ka hor yimid nin doqona walaalkiis oo la raranayo, nin reer Bani Israa'iila mataqaanaa, nin Qibdi ah oo madaxa ka garaacayo oo raranayo buu ka hor yimid.
Calayhi salaam. Caawa nebiyadii baa ku waalateene, maxaa qaldan?
Ninkii buu damcay ninkii inuu ka dhigo. Ninkii Qibdiga waa isku adkeeyey, ninkii buu bahal feera ku dhuftay, ninkii waa ka raacday, ma garat?
Haye.
Ninkii waa dhintay.
Haye.
Ninkii wax dilay baa la garan waaye.
Shaashadda ii garaaca, ilmaada riyaalow, shaashadda ii garaaca.
Maalmo kadib baa waxaa dhacday isla nacaskii laftiisii oo nin kale oo Qibdiya uu raran oo u raran oo macnaha xaaba iyo balaaya uusan qaadi karin u la daba taagan baa ka soo horbaxay. Suu yidhi waryaha sultaanku yidhi mataqaanaa ragga iska dhici. War Ciisow, war Ciisow, shalay, war Muusow, shalay baa dishay, shalay baa ninkii dishay kale, maantana makanaa dili rabtaa? Ma fahmaysaa? Marka inaad ergala dagaalkow, ninkii adiga aan shalay kaa kiciyey intaa adiga u yeeratay oo soo xambaaratay baa maanta waxa ay leedahay mataqaanaa ninkii baa la heshiisay kula heshiiyaa. Mideeda kale biri midkan fiiri, Xamar baa tagtay, Xamar baa aaday, is okay, Xamar waa aadi kartaa. Walaala, maamul miyaan kuu dirnay mase annaga waxaan kuu dirnay xisbi mataqaanaa wixii aan la aqoon inaad ka noqotid xubin oo calan mataqaanaa bahalkii inta lagu soo xiro aad Laascaano la soo dhex istaagtay aad tirahdid mataqaanaa xubin xisbiga Xasan baan xubin ka ahay. Niyow, marka baasha doqonnimada niyow waa la isku dartaa.
Waa tii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu waddanka dhan ka cararay. Marka hadda adi ninkii walaalkaayu shalay ku xoreeyo, ninka kaa dilay baa rabtaa inaad waddanka dhan ka qaxiso. Waxaad leedahay waa cararaysaa, halkaanaa fadhidaa, waa oo nin haddaa cararo yaa beri kaa kicinaya ninka Abgaal oo beri ku fili doono. Waa taariikhda ayadaa soo celisee. War niyow gala dagaalkow, qaado qaado meegaaganiyo nin waala baa tahay.
Habar habar dhali weyda baa la aleela ku waalatay.
Xorriyad kama aynaan hadlaynay, siyaasad baynu ka hadlaynay. Xorriyaddu waa maxay? Dadku iyaga xorta.
Habar habar dhali weyde, habar dhali weyda aleela ku waalatay. Reer hebeley day shimbirtu waxaa la maalin bay dab qaado, maalintiina buulkii hooyadeed bay gurtay. Adduunka waxaa ugu daran baa leeyahay mardhoof iyo marduul. Intaad noolayd ee abuurayd ee Ilaahay ku abuuray maalin baad hiilisay. Your life, your history, maalin baad hiilisay. Gabadha yar ee 2 jirka.
Niyow qolka waa ku uunsataan kulligii, waa isugu timaadaan Marba qof baa dhinacyada ka gashaan.
War buurgal. Inaad buurgal dee. Inaad buurgal
waa kumantii ka soo caytaba.
Ma waa lagula joogaa Karkaarow.
Adaa keenay,
War karkaar kaadsha, war ii kaadsha, ii kaadsha.
Karkaaro, way maqlaysaa?
Karkariyow, Karkariyow, waa lagula joogaa. Muscab baa jooga.
Waan ka xaraabaysanaa, waan ka xaraabaysanaa, joog.
Muscab baa jooga. Ha biqin, ha biqin, ha cararin inaadeer. Muscab baa kula jooga.
Adeer, ha biqin, adaa galay halkaasi, adigaa galay moogta. Adaa
Teeda kale inaadeer eeg, ii kaadi intaan idhaahdo. Inaadeer qolku waa dhexdhexaad, mayga waa kuu dhiibayaa, waad qaadanaysaan, saa rabtid baad u hadlaysaa. Marka inaadeer marnaba ha u biqin qaranka, qolka marnaba ha ka biqin, laakiin ragga wax iska dhe inaadeer mar haddaa hadalka ku hordhigo ida.
Marka inaadeer shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina bulka hooyadeed bay gubtay. Maalin baad hiiliseen Maxamed Hartiyow, ilmaada reyaal, maalin baad hiiliseen. Maalintiina odayga 90 jirka iyo gabadha yar ee 2 jirka ah ee adhiga la joogta sawtaan kuu soo hiilin, sawtaan kaa keenay. Imsaa lagu hiilinayay hiil hadduu wax tarayo adaa leeyahay.
Orgigii wanka meesha ka booday, orgigii dabadiisa arkay oo yiri waa aftadaada arkay weye, uu yiri weligay baan arkayay.
Waxay ahayd qudhibo qurbay qaloo cabidaa riyahoo qaawan baa idaha ku qosla.